Meel dhaweyd aniga iyo kacaankii bay isku kaaya direen. Foodaba iskelnima jirteen. Ninaan saaxiibanahay oo nin odaya qaraabana nahay ayaa qoraal dheer sameeyey. Qoraalkiina waa la ii soo diray. Anuuna ila hadlayaa, mudane ra'iisul wasaare uu leeyahay. Anay igu socotaa qoraalka. Marka qoraalka waa akhriyey. Sidaa darteed waan u garaabayaa, academic ma aha asagu. Maadaamuusan academic ahayn, problemkaas waa ugu dulqaadanaa, laakiin waxaan leeyahay haddaan macallin ahaan lahaa waxaan ku siin lahaa zero. Mid kale oo isaguna isla qaraabada ah, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay kaa hore, odayga hore saaxiibkay ah wuxuu kaga duwan yahay odayga hore problemka un inuusan academic ahayn mooye. Markii xaafadda la joogo waa ragga loo yeedho ee lala tashta wey. Mid ka mida kuwaan xaafadda ragga akhyaarta meesha imaadaan aan la keenin wuxuu sheegay, markaasaan waa run, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi prime ministerka microfonka ha laga ilaaliyo. Meel dhaweyd aniga iyo kacaankii bay isku kaaya direen. Foodaba iskelnima jirteen. Aniga iyo odayaasha kacaanka, odayga adeerka ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxa ii geliyey. Marka Soomaaliya waxay soo martay maxadaad dowladnimo dhiskeeda. Waxaan aaminsanahay 65 sano kadib oy Soomaaliya sidan tahay in ay waajib tahay in su'aalo ad adag dhallinyaradanu isweydiiso. Maxaa inay qaldamay? Xaggee mushkiladu ka jirtaa? Laakiin inaan la cabsiin oo qofkii hadlaba aan lagu degin oo la dhihin hebel buu ka hadlay, ree hebel buu ka hadlay, yaa laydin cabsiin. Akhri, read, understand, then markaas adigoo akhriso eed fahamto cabir, weligaana ha cabsanin. Waxa ugu badan ee dhibaatada ah ee lagugu cabsiinayo waa qabiil. Meeshaad taabataba qabiil baa taabatay, intaa taabatay qabiil baa taabatay. Kacaankuma qabiil buu ahaa? Soo dowlad Soomaaliyeed ma ahayn? Ma hebel baan sheegnay annagu? Dad badan baa ka hadlay. Marka dadkii ka hadhadlay yaa lay qabsanine, kuwo ka midaan rabaa inaan kalaamkoodii ama wixii ay dheheen inaan wax ka idhaahdo. Kuwa ka hadlay si ayna qabiilku ii qabsanin, Soomaalidu waa Ilaahay waa imtixaanee, kuwa aan isku xaafadnahay baan ka soo xushay. Bal kuwa aan isku xaafadana aan ka soo xulaya. Ninaan saaxiibanahay oo nin odaya qaraabana nahay ayaa qoraal dheer sameeyey. Qoraalkiina waa la ii soo diray. Anuuna ila hadlayaa, mudane ra'iisul wasaare uu leeyahay. Anay igu socotaa qoraalka. Marka qoraalka waa akhriyey. Marka saaxiibkay si wanaagsan u hadlay actually. Wuxuu yidhi kacaanku aad ka hadlaysaa wuxuu sameeyey af Soomaaliga aad hadda wax ku qorto, sanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Wuu mahadsan yahay, si fiican uu hadlay oo degan, laakiin sidii deganayd baan ugu jawaabay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waa nin siyaasi odaya, saaxiibna ah, qaraabana nahay, saa sheegay. Laakiin maadaama waxaad qorayso uu dhaxal reeb yahay, qoraalku waa dhaxal reeb. Markaad wax qorayso ee aad wax qiimaynayso academically, waxaa waajiba Inaad issuega laba dhinac ka eegto, maxaa positive iyo negative. Hal xabbo oo negative ah kamuu sheegin kacaankii. Sidaa darteed waan u garaabayaa, academic ma aha asagu, maadaamuusan academic ahayn problemkaas waa ugu dulqaadanaa. Laakiin waxaan leeyahay, haddaan macallin ahaan lahaa, waxaan ku siin lahaa zero. Wuxuu ilowsan yahay saaxiibkay, u fiirso khamriga iyo qamaarka maysarka markuu Ilaahay sheegay, muxuu yidhi Ilaahay? Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiir wa manaaficu linnaas. Dembi weyn baa ku jira, laakiin dadkana manfacooyin baa ugu jira. Eg yani habka uu Ilaahay u dhigayo. Aqoontu miisaan bay u baahan tahay iyo cadaalad. Haddii uu hal xaba ku soo dari lahaa wixii waaweynaa waaweynaa ee ay sameeyeen odayaasha, waxaan dhihi lahayn si fiican baan ugu sixi lahayn, laakiin waa zero. Intaasaan uga baxaya, ma dhaafayo. Mid kale oo isaguna isla qaraabada ah, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay kaa hore. Odayga hore saaxiibkaya wuxuu kaga duwan yahay odayga hore problemka un inuusan academic ahayn mooye. Markii xaafadda la joogo waa ragga loo yeero ee lala tashta wey. Mid ka mida kuwaan xaafadda ragga akhyaarta meesha imaadaan aan la keenin wuxuu sheegay markaasaan waa run, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi prime ministerka microfonka ha laga ilaaliyo. Waad maqashay soo maa? Haddii maskaxdu kor iyo hoosba kaa abaarowdo waa mushkilo. Marka Soomaaliya annagu markaan xaafadda joogno, saaxiibkay waxaan leeyahay, adna waa is ogtahay, adna waan ku ogahay, ahalna qaraabana waan nahay. Meesha akhyaarta markay la isugu imaado, bal horta soo gaadh meesha akhyaarta la isugu keeno meesha taasa ka baxay si Soomaaliya aad u qiimayso. Taana intaasaan dhihi lahaa. Mid kale oo aan qaraabo nahay waa idin sheegay, Soomaalidu nabad bay gelaysaa. Mid kale oo aan qaraabo nahay wuxuu yidhi waxaa prime ministerka qaraabaan nahay ee Soomaaliya raalli ahaada, waa idinka raalli gelinayna. Wuu mahadsan yahay, tolnimada wuu ku mahadsan yahay. Haddiiba uu dakanada isaga kay dhigayo waan u mahad celinayaa, laakiin qaranka Soomaaliyeed haddii uu raaligelin siinayo wax ka weyn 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 foolxun uu asagii saaxiibadii sameeyeen ee tii ha ka raaligeliyo. Taana intaa ma dhaafay.